Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa isla Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xilli uu kulan la qaatay ardayda Soomaaliyeed ee wax kasoo bartay dalka Maleesiya waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlay xaaladda dalka, isaga oo ugu dambeyntiina ballanqaad u sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee dalka Maleesiya wax kusoo bartay. Laakiin waxaynu dul istaagi doonaa hadal uu ra-iisul wasaaruhu ka shanqariyey, kaasi oo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Hadalkaasi ayaan eegi doonaa, wuxuu ahaa, muxuu ku salaysnaa, muxuu ula jeeday ra-iisul wasaaruhu, sidee bay Soomaalidu uga falceliyeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda ku jira saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ee uu soo dhisi lahaa xukuumaddiisa ama golihiisa wasiirada, xalay mar uu ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia wax kusoo bartay uu kulan la qaatay, waxa uu jeediyey khudbad. Khudbadaas marka waxaan kasoo qaadanaynaa, inkastoo ay dhinacyo badan taabanaysa, haddana hal qodob baan kasoo qaadanayna oon falanqeyn doonaa. Markaasi qodobna wuxuu hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha oo dad badan ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Bal hadalkaasi iyo wuxuu ahaa iyo sida adiga ay kuula muuqato ra-iisul wasaaruhu uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta ra-iisul wasaaruhu howlihii shaqo ee loo egmaday yuu gudagalay, oo waxaad moodaa waxoogaa bilow wanaagsanna wuu u sameeyey ama gogol dhig wanaagsan. Waxaan filayaa waxay ka bilowda yacni 28-kii bisha, maalinkii xilka lagu wareejiyey ayay uga bilaabanaysaa muddo bil ah oo laga sugayo inuu kusoo dhiso golo wasiire oo maaragtay to dalkan hogaamiya. Shaqadii markaa bilowgeedii waxaad moodaa xoogaa hordhac fiican ama maaragtay bilow wanaagsan inuu u sameeyey uu dhalinyaradii Soomaaliyeed. Isaga qudhiisa reer Malaysia ahaa, soo maaha? Xoogaa halkaa waxaad moodaa inay ku jirto tii kale xoogaa yar maaragtay
Spice.
Xoogaa maaragtay eex miyaa la yidhaahdaa oo meeshii haa meeshii isaga uu wax kusoo bartay uu maaragtay xoogaa durba garab ka saarahayo.
Hadalkiisana waa ka muuqatay.
Haa, waxaan leenahay taas waa dhaliil horta oo markii si dhaba loo hadlayo waa sax.
Aad iyo aad.
Malaysia arday badan baa wax kusoo baratay, Hindiya kuwo kaloo badan baa wax kusoo bartay, Bangladesh iyada naftirkeeda arday baa jirta, Bakistan dhinaca iyo weliba Karachi iyadana arday badan oo Soomaaliyeed baa jira, xaggan Suudaanta naftirkeeda ma yara, Kenyadan qudheeda iyada naftirkeeda xoogaa baa jooga, meelo badan baa ardayda Soomaalida, laakiin janiskii koowaad ama fursadii koowaad buu horta wuxuu siiyey meeshiisii Ha, isaga uu ka yimid Taasi oo maaragtay to xoogaa muujinaysa inuu maaragtay si gaar ah iyaga Mudnaan u siiyey.
La isku daray uu ka yimid. Kusoo bartay. uu mudnaan u siiyey. Aad iyo aad.
Marka iyaga ha, idinkana gadaal baa laidinkala kulmi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka reer Suudaan iyo reer Pakistan Xafladaas haystaa iyagana.
Ha.
Waa tahay.
Marka waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday oo maaragtay to markii si dhaba loo fiiriyo tallaabo wanaagsan weeye. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, Xamse Cabdi Aar baa la yidhahdaa ninka moogta. Marka waxa waaye
Bal hadalku muxuu ahaa?
Hadalku wuxuu ahaa hadal horta quluubta qof kasta oo Soomaaliya runtii taabanaya, hadal qof kasta oo daawaday ama dhegaystay ama maqlay runtii saameyn ku yeelanaya oo ka turjumaya waaqaca iyo xaqiiqta dhabta ah ee 32 sano oo Soomaaliya dowladnimadeedii ay daaqada ka baxsanayd, yab yab mooyaane, yacni macaahid dhisan oo institutionkii oo dhan uu maaragtay to wiiqan yahay ay ku soo jirtay wixii laga dhaxlay, taasi oo ah in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo maxaan ku ra-iisul wasaarihii ah oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, oo ciidankii bilayska Soomaaliyeed joogo, oo ciidankii nabad sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu joogo, oo ciidankii asluubta Soomaaliyeed uu joogo, oo maxaan ku idhahdaa to maanta baahi gaar oo haysaa ayna jirin, in gabadh Afrikaanad ah, nin ma aha hadda ogow, waa siduu ra-iisul wasaaruhu hadalka u sheegay, Gabadh Afrikaana inay ka soo mid noqoto ciidankii waardiyeynaya oo haddana si gaara ay isaga ugu sii xil saarnaato amnigiisa Soomaali.
Si fiican. oo ay ka ilaaliso Waa tahay.
Ila madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta oo Soomaaliya dadkaa madmadow baa ilaalinaya moogta.
Isaga ma aqaana hadda gabadh baa loo keenay, sibuu yar uga qiirooday.
Iridiishu waxba ku arkaan maayo.
Ha, albaabka uu kasoo gudbahayay.
Madaxtooyadii buu dhex arkay.
Ha, waxay dooni ha noqotay, yacni in ilaaladii ra'iisul wasaaraha gabadh baa wax ilaalinaysa ma aha, in yacni dadkii amniga sugayey ee ama ereyadaa joogay ama ra'iisul wasaarahaba gawaadhidii daba yaacaysay. Adiga moogtahay maalinkii xil lagu magacaabo unbaa balaayo dhan iyo ku daba dhigani 70 gaari oo meel laga keenay iyo meel ay ka yimaadeen aadan aqoonin, waxunbaa isdhex yaacaya. Kuwiiba marka malahayga ee bilcaan ku dhex arkay, isagoo ka qiiraysan buu marka dadkii yuu la hor yimid.
Aad iyo aad.
Marka ma aha horta wax isaga ku bilowday, oo wax dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ilaa abtunow, dadkaasi meesha waa joogeen madmadow. Madaxweyne walbana iyaga unbaa waardiyeynayay. Laakiin hadalka wanaagsan baa wuxuu yahay inaanu jirin muwaadin mas-uul Soomaaliya oo dhibsaday oo ka gilgishay oo shacabka Soomaaliyeed tusay meesha xaqiran ee ay yaallaan, in madaxdoodii eg laga ilaalinayo isla iyagii, in madaxdoodii ayna shacabku iyagu ilaashanaynin, in dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda ayna ku kalsoonayn, in weli taasi waxay muujinaysaa yacni in weli wax weyn ay dhiman yihiin, wax weyn inay dhiman yihiin oo xaajo ayna kow joogin.
Aad iyo aad. Oo uu Aad iyo aad.
Marka wuu ku mahadsan yahay xasuusinta iyo runtii qiirogelinta iyo khudbadiisa oo dhan ba waxay ahayd khudbad aad u maaragtay xamaasadaysan, khudbad aad u qiiro badan, khudbad xanuun badan xambaarsan, taabanaysa boogaha oo boog walba barteeda ugu tegaysa, fartana uu ku fiiqayo ra'iisul wasaaruhu meesha wax ka hadlaysan yihiin. Tusaalayaal badan buu soo qaatay hodannimada dalka Soomaaliyeed iyo sida dadka Soomaaliyeed ayna maaragta ay to uga faa'iidaysanaynin ha ay u baahan yihiin caaliyaha saafilaha aayadan buu xalayto maaragtay wuu xambaarsanaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee annaga Ilaahay dhulkana lama goynine.
Macnaha wuxuu yidhi dadkii dee
Caqligii baa yar foora. Haa, abwaan Maxamed Cabdullaahi Gandal, abwaan la dhihi jiray baa hadda ka hor 93-dii anagoo Kismaayo joogna gabay uu tiriyey, wuxuu ku tiriyey baan u malayn Mugambo meesha la yidhaahdo. Xilligaa waxaa jiray isbahaysigii SNA ama dowladdii Salbalaar markii la yabyabayey bay ahayd. Abwaan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Gadaal gabay tiriye, weligay waxaanan arag buu yidhi dad caqliga la daba wado. Waa gabay dheer, anu gabayada ma qabtee.
Aad iyo aad.
Dad caqliga la daba wado.
Aad iyo aad.
Eg de qof caqligii qofkiibaa horeeya, Caqligiina waa dambeeyaa mugta.
Caqli socdaa.
Qofkan marka caqligii wuu kasoo tegey soo maaha, wuxuu arkuu iska walaaqaya, qofku rabo xabad ku dhufanayaa, digsiguu haraatiyayaa, wax ka badbaadaya iyo wax ka nabadgelahaya midna ma ay jiraan. Marka yacni tii unbaad moodaa isaguna inuu yar soo xasuustay oo dadkii caqliyadii ummadda Soomaaliyeed, ummadda weli caqligeedii waa wadataa, laakiin damiirkii yaa meesha ka maqan, dareenkii wadaniyadda, dareenkii iyo maaragtay taqiiradii wadaniyadeed ayaa hogaamiye ku hogaamiye oo ku horkaca yaa lala-yahay.
Aad iyo
Waxaa jirta hees Soomaaliyeed oo tidhaahda waa loo dhashaaye miyaa la iska dhigi karaa wadani? Dabcan heestaas waan anugu waa fikradda abwaanka erayadaa lahaa waan kaga soo horjeedaa. Wadaniyaddu waa wax la abuuro, qofna isagoo wadaniya ma dhasho, qofna isaga oo maxaan waraa dabadhilifa ma dhasho, laakiin carbinta iyo bay-ada iyo habdhaqanka qofka lagu barbaariyo ee uu ku koro ayaa saameyn weyn ku yeesha qofka dareenkiisa iyo damiirkiisa wadaniga ah. Haddii qofku isagoo wadaniga lagu carbiyo bay-o maxaanku idhahdaa to dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo iyo meel xunjoognimo ah, dee dariiqaa unbuu raacayaa.
Aad iyo aad.
Wadaninimo ku dhashay lama dhahayo, soomada garan. Haddii qofku bay-a qaab daran, bay-a wanaagsan uu ku dhasho, waa loo carbinayaa.
Aad iyo aad.
Hogaamiyenimada waa loo carbiyaa, wadaniyadda waa lagu barbaariyaa, waa lagu koriyaa, waa lagu beeraa, waa lagu shubaa. Qofka wadaniyadda waa lagu shubaa.
Aad iyo aad.
Hogaamiye dadka Soomaaliyeed marka dib ugu shuba wadaniyadii soo upload gareeya.
Aad iyo aad. Yaa loo baahan yahay.
Waa laga download gareeyay, ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dib ugu soo upload gareeya yaa loo baahan yahay.
Dib ugu Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kiina waxaan rajaynaynaa in uu hormuud u noqon doono insha Allahu tacaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay noqon doonaan bilow fiican oo dariiqii badhaadhaha iyo barwaaqada loo marayey Soomaaliya u maraysay in ugu yaraan laga dhaxli doono ee aan dhibaato dambe laga dhaxli doonin.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Wakaasaa saasaan rajeynaya.
Waa hagaag, aad umahadsan tahay. Marka ra'iisul wasaarada baa dalka soo maray, weliba intii burburka kadib ra'iisul wasaarashii soo maray, weli hadda ma xasuusano ra'iisul wasaare si cad oo qayaxan intuu banaan usoo istaagay dadka ula wadaagay waxa ka jira agagaarkiisa iyo xarunta madaxtooyada oo maaragtay marka damiirkiisa uu dhibsaday. Ra'iisul wasaare Xamse in uu hadal intaa la-eg uu jeediyo oo hadal intaa la-eg uu ku hadlo oo uu yidhaahdo gabadh Afrikaanadaha oo aan muslim ahayn oo Ilaahay iyo diin midna aan aqoonin in maanta ay ilaaliso wax la aqbali karo oo u yidhaahdo.
Yani
Arrintaas maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa dareenkiisa, isaga dareenka shakhsiyadeed ee ka mas-uul inuu yahay qof dareen leh oo maaragtay mas-uuliyadda dal iyo dad uu u hayo culayskeeda iyo durba waxa uu maaragtay dhibsaday inuu yahay qof soo bandhigi kara, inuu yahay hogaamiye aragti fog leh oo aragti maaragtay mustaqbal oo Soomaali waxtar u noqon karta hogaamiye leh inuu yahay bay soo bandhigaysaa.
Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Waxay muujinaysaa inuu yahay qof weli nool damiir ahaan iyo shakhsi ahaan oo qabyaaladda iyo maxaanku idhaahdaa kooxaysiga iyo xukun jacaylku uusan ka xoog badnayn. Soomaalida waxaa aafeeyey wax la yidhahdo xukun jacayl, gaar ahaan xaafadan xukun jacayl baa aafeeyey. Qof kastoo iyaga ka mid wuxuu rabaa inuu kursiga helo. Kursiga marka dariiq kasta oo xun baa loo maraa haddana Ilaahay iraadadii. Marka kan waxaad moodaa isagoo iska jooga oo carruurtiisa isaga xiiranaya in loo yeedhay. Sidii loogu yeedhayna dee ma aha si iska fudud ma ahe. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa waxaan yacni sanad ka hor qorshahan inuu usii diyaarsanaa oo ciddii la tartantay iyo cid uu barbar dhigay iyo cid uu la gorgortansiiyey midna ma jira. Ushiisu meel bay uga go'nayd. Hal qof oo madaxweyne ah oday Dani ah ilaa iyo hadda waa cadhaysan yahaa layidhi. Maxamed Axmed Madoobe sidoo kale labadooda midna waxba kamuusan weydiinin. Deni iyo maxaa idhahdaa iyo Axmed Madoobe midna waxba kamuuna weydiinin. Meeshan anaa xukuma buu yidhi, bal ii daaya, hadhow waan isu imaan doonaaye. Marka qof uu sii tijaabiyey haddana waxaad moodaa Xasan Sheekh inay dee tookadiisii ugu dambeysay inay tahay oo yacni uu rabo inuu ka tago taariikh. Waagii hore waa la xaman jiray, waxaa la dhihi jiray koox baangada wadatay iyo jawaano maran buu wataa baa la dhihi jiro, Damujadiid la yidhaahdo.
Waa caruursanaysa.
Haa, wixii oo dhan hadda wuu iska fogeeyey. Xasan cusub, weji cusub, dowlad cusub, xukun cusub, system cusub, nidaam cusub.
Ra'iisul wasaare cusub oo ka yimaada maamul goboleedka.
Haa, maamulkii uu ka yimid aan xataa waxba laga weydiinin. Soo garan waa siyaasad yacni ay muuqato in laga leeyahay mustaqbal fog iyo taariikh raadin ee aan mustaqbal kooban laga rabin. Xasan Sheekh uu muujinayo inuu ku maaragtay taariikhda ku galo hogaamiyihii dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa dib u dhisay. Marka annagana waxaan leenahay labadiinaba Allah idinla garab galo. Himilo wanaagsan baad muujinaysaan, hankiinuna waa wanaagsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed hadalkii ra'iisul wasaaraha uu yidhi aad bay u soo dhoweeyeen, 100% bay soo dhoweeyeen. Qolyaha shisheeyaha ee kukuya maxaa la dhahaa kuwa sheegahayay qoladan Haa, yacni iyagana
Afrikaanka. Qolyaha soo lagama yaabo in loo fasiro oo ay
Ma waaba loo markaba waa loo fasirayaa. Dee waxba maxaa wax ba'anba muusa dhihinba.
Aad iyo
Xamaantooda ha qaataan, ha tagaan baan leenahay iyaguna.
Aad iyo.
Maxaa ka yaalla Muqdisho? Maxaa ka yaalla Kismaayo? Maxaa ka yaalla, maxaan ku dhahay to Jawhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo?
Si fiican.
Maxaa ka yaalla? Waxba kama yaalaan, soo maaha? Insha Allahu tacaala xilligoodan.
Mushaar bay ku qaataan laakiin aysan dalkooda ku helin.
Ha hadee Dee ha, nin walba 50 askari oo Soomaali ah mushaarkood buu qaataa mid waliba.
Aad iyo aad.
Masiibada ina haysatay ka mid tahay. Marka 2024-kii baxayaan baa la yidhi, ama waxaan dhihi lahaa Ha, yaan lagu simin.
Soo dejiye.
Soomaalidana ha loo sameeyo kalsooni dhisid.
Aad iyo aad.
Weliba xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse uu soo dhisayo, inkasta oo nidaamkan 4.5 Soomaali uu la degay, 15 walaalo ah haddii ay danaha qaranka Soomaaliyeed fulin karaan in loo dhiibaan qabaa anugu. 15 walaalo ah, isku hooye isku aabba dhashay, hadday danaha qaranka Soomaaliyeed, aniga reer hebel iyo reer hebel waxba ii tari mayso, qof Soomaaliya hay taraysa male.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa xukuumad taya leh oo inkastoo qasab ay tahay 4.5-ku, haddana 4.5 nimadeedaas tayo ku leh oo qof walba meel fog laga keenay Meesha ha la isugu keeno. Xukuumaddan ayaa la badinin, 11 wasiir, 12 wasiir, 13 wasiir oo macquul beelaha markii loo qaybiyo, haddii loo siiyo, maxaa waa shan beelood soo maaha?
Aad iyo
Shan beelood min saddex waa meeqa? Waa 15. Intaas ku filan Soomaali.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Marka laga soo tago hadalkaasi ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu ahaa hadal dareenkiisa iyo waaqaca jira ka turjumayay, haddana dadka qaar baa si maaragtay u arka inuu ahaa hadal ra-iisul wasaare la hoosgeliyey oo ahaa hadalkii ama wixii hoos ay uga wada hadal lahayn mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xitaa gabadha Afrikaanka loogu bedeli lahaa booskeeda gabadh Soomaaliya ee aan aysan ahayn in kor loo qaado arrintaas.
Xanaf leh. Way tahay kor loo Afrikaanka waxba kama qarsanayna.
Waxbay daaweynaysaa
Ma Afrikaanka waxba lagama qarsanayo. Meeshu wuxuu waa dalkii Soomaaliya, waa dowladdii Soomaaliya. Afrikaankana dhaafaaba ku filanba. Afrikaanka heeran wax ka qarsano weli saa umaanaa dhimanin dee. Weli dadku wuu nool yahay.
Aad iyo aad.
Weli saa looma dhimanin. Afrikaankan annaga waxba kama qarsanayno, iyaguna waa og yihiin oo mushaar bay nagu qaataan. Wax hadda ay noo hayaan haba yaraatee nimankaa meesha dhoobanaya madmadoobe waaweyn, ninkii wuxuu cunaa 5 kiilo bariis, bahashi uu cunaa maalinkii.
Aad iyo aad. Aad.
Wax cunkoodii iyo qashinkoodii baa tirada ka batay. Wax laga qarsanaya ma jiro, wax danahoo laga leeyahayna ma jirtee. Ayr hana dhaafaan, maxaa ka yaalla Muqdisho?
Aad ba mahadsan tahay.
Xilli de haddii dalkan Soomaaliya in addoon nala leedahayna anuu ma aaminsani. Mar hadduu dhaho askariga Soomaaliyeed yaa booskii gabadhaa geela, gabadhaas waxaa laga yaabaa laba shaqay ka haystaa. Mar waa midii Midowga Afrika ee nabad ilaalinta.
Aad iyo aad.
Waxay ku qaadataa $1000, lacag ka badan bay ku qaadataa, $1080 bay ku qaataan baa layidhi. Inkastoo maqli hadda waxbaa laga googoostay, xoogaa baa laga rifay baa layidhi qoladii Midowga Yurub ee xoogaaga siinaysay yaa wax ka qaadatay.
Aad iyo aad.
Laakiin oo hore 1080 yaa xaasil usoo noqon jirtay askarigii. 1500 bay ahayd, 420 dowladahooda yaa maaragtay canshuurta macaashal macaashka la yidhaahdo ahaan baa looga goosanayay. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada ciidanka jooga mushaar dheeryahay sii leeyihiin, oo intii ay qaadanayeen kala barhkeed baa loogu daraa, oo waa yacni shaqo dheeryaha la yidhaahdaa. Marka askari Soomaaliyeed oo $300 qaata yaa ka wadanaysan, ka daacadsan, ka wanaagsan, ka geesisan. Hadda ma aaminsani. Waxaan u malayn Uganda ciidanka ka jooga Muqdisho waa ilaa dhowr iyo toban kun qiyaastii.
Aad.
Aduu 10 way ka badan yihiin. Hal saacada qof ma difaaci karaan.
Aad iyo aad.
Kuwan Kismaayo jooga waa sidoo kale, kuwan jooga Baydhabo waa sidoo kale, kuwii jooga kuwa Burundi miyaa la lahaa, kuwaasaa uga inkaaranba.
Aad iyo aad.
Kuwaas waxbay iska celiyaan, laakiin way dhintaan iyaguna. Marka waxaan leeyahay waxtar waxyeello mooyaane, sideedaba ciidamadan Afrikaantan meesha joogta waxyeello mooyaane waxtarba ummadda Soomaaliyeed uma laha.
Waa tahay.
Marka dhammaantood ha soo guuraan, Kismaayo ha ka soo bilaabaan, Xamar ha kusoo xijiyaan, Baydhabo ha kusoo xijiyaan, ha soo tagaan. Haddaan ku qanacna inaan annagu mar kale iscaydhsanno, waa hawl annaga noo taalla.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aasha
Nimankaa yaryarna waxaan leeyahay Afghanistan aada iyo meelaha.
Aad u mahadsan. Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclaan soo koobno waxaa weeye, inkastoo aad talooyin hore ugu jeesto ra-iisul wasaaraha, haddana mar kale aan kugu celinayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa loo hanwen yahay. Waxaa laga soo saaray khaanad aan horey looga soo saari jirin ra-iisul wasaarayaashii hore, oo ahayd markii ugu horreysay laga soo saaray ah. Markaasaa kula waxaa mal waad fahmaysaa khaanad aan weligeed ra-iisul wasaare laga soo saaray.
Inaan fahmo ma baahan yahay. Adoo qaanad baa lagala soo baxay.
Aan weligeed ra-iisul wasaare laga soo saarin yaa laga soo saaray. Waa loo hanwen yahay. Waa nin bahda waxbarashada kasoo mid ahaan jiray, muddo uu kusoo jiray. Horey waraysi aan uga qaaday waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa siyaasadda inaan jannada ku galo." Maxaad ay tahay taladaada ugu dambaysa ee aad u jeedinayso ra-iisul wasaaraha, maadaama loo hanweyn yahay, horena uusan xildhibaanna usoo noqonin, ra-iisul wasaare usoo noqon, wasiirna usoo noqonin, markii ugu horreysay ay tahay?
uu yahay Meeshii ugu horreysay ka bilaabay.
Meesha ugu horreysay ka bilaabay, ugu horreysay ka bilaabay.
Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha, horta haddaad janna doonahay waad haysaa.
Aad iyo Si fiican.
Haddaad doonaysa inaad siyaasad jannada ku gasho, waad haysaa.
Aad iyo aad.
Maanta adaa ushii u haya Soomaali. Madaxweynaha waa madaxweynahaagii. Kow, waxaan dhihi lahaa mar walba xasiloonida siyaasadda ha ahaado ujeedkaaga koowaad. Siyaasad xasilan oo aan ku dhisnayn, maxaan ku idhahdaa, to deg deg iyo iska daba wareeg, inaad ka run sheegto xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, shacabka Soomaaliyeedna inaad si joogto ah aad ula hadashaan, oo wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynaha iyo afhayeenka xukuumaddu intuba inay shacabka saa maalin walba ama haddaan la update garaynin ugu badnaan 5 beri inaan la moogaanin warka dowladda. Adduunka waxyaalaha Soomaaliya cajaa'ibta ka noqday waagii dhaweyta waxay ahayd 5 sano wasiir Dube iyo Maareeye oo wasiirka warfaafinta isku bedelay, oo iyaguna xilli dadku hurdaan soo kici jiray mooyaane, weliga dowladda Soomaaliya dadka lamayna hadlin weli caqabadaha iyo guulaha ha caqabadaha iyo guulihii dowladdu ay gaadhaysay ama ay la kulmaysay lagama maaragtay, lagama warbixinaynin.
Marka dadka hurdada laga kicin
Dalkana dadkuna waxay dowladdooda ku aamini karaan markay update garayso oo ay dowladda warka ka sugaan. Dadkan saxaafadda ahee waa shay ee isgarab yaacahaya ee nin walba, maxaan ku dhahay, mindiyaha uu la ordayo uu dadka afka ka gelinayo, waxa weeyaan ma aha wax sii maaragtay to warkooda dadku ku qancayo waxay rabaan ay u sheegahayaane. Dowladdu dadka iyada ha hagto, warka iyada ha u sheegto, wixii jira ha ka hadasho, wararka been abuurka eh laga fidiyo ama laga fidin doono jawaab ha ka bixiso. Shacabka iyo dowladda yaan loo dhaxaynin. Saxaafadda iyo nidaamkan hadda social mediaha ee faraha ka baxayna shuruuc adag oo xakamaysa. Annaga Kenyaan joognaa hadda, Soomaalia garan, kuma xadgudbi karno shuruucda dalkan u taalla. Haddaan ku xadgudubno, GPS kaa kusoo sheegi, taleefanka aad wadato yaa la soo raacay, meeshaada adaa joogaa lagugu imaan, hadalka waa lagugu qabsan, waa yani dal sharci buu leeyahay. Haddana saasooy tahay, xor baa waxaad u tahay 12-ka maanta siyaasadda madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa iyo axsaabta inaad karbaashto. Ra'iisul wasaare, maxaan ku madaxweynaha Kenya maalin walba waa la eryadaa. Yacni ma aha markaan leeyahay sharci waa in loo sameeyo in dadkii afka la qabto ama cunaha la qabto, ma aha. Waa in sharciga kow, social mediahu ciyaar ma aha. Social mediahu maanta adduunkii isagaa hogaaminaya. Sidaas daraaddeed shuruuc xakamaysa oo lagula xisaabtamo oo qofka wax sheegaya inta iska soo kacana heblaayaa dhimatay ama hebel baa dhintay ta ku haya, nidaam xadaynaya waa in loo sameeyo lagula xisaabtamo. Marka waxaan leenahay shuruucdii dalka, hindisiyo sharciyeedyo cusub oo dalkan iyo dadkan lagu kala wadayo, kow waa inay xukuumaddu keento. Waa in xukuumaddu ay si dhab ah dadka ula socodsiisa, maxaan ku idhahay, waxa dalka ka jira ee aanay dadku ku mashquulin social media iyo Facebook iyo Twitter qof wax ku soo qoray. Dee haddaad sheegi weydaan booska annagaa ka faa'iidaysanayno oo qaadanayna 70 war oo kala kaan ah oo isgarab yaacaysana saacad walba saasaa loo sii daynayaa. Marka waxa weeyaan dee jaantaan rogan yay noqonaysaa. Dalkan sharci baa lagu maamuli karaa. Waxaa kaloo dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada la shaqee. Maamul goboleedyadu waa hay'ado dastuuriya oo dalka ka jira. Soo garan? Haddaad dhayalsato dee sidii, maxaan ku idhahdaa, Khayri iyo Farmaajo unbaa labada xiniyood lagula fadhiisan, kadibna meeshaa unbaad ka cabaadi. Sooma garan? Maamul goboleedyada tag, mid walba meeshiisa ugu tag. Kismaayo ka bilow, Baydhaba ku xiji, Jawhar sii mar, mar Guriceel iyo Dhuusamareeb, Gaalkacyo ku xiji, Garowe tag, Boosaaso tag, meel kaste oo dalka Soomaaliya oo suuragal ay ku tahay tag. Dalkan inaad hoggaan u tahay aamin, ogow. Qof Soomaaliya iyo adiga yaan laydiin kala sheekaynin. Kuwa dadku wuxuu waa siyaasad oo layskuma qancayo. Ma aha in aad dadka ka raadisa inay ku qancaan hogaamintaada iyo adiga waxa aad tahay, laakiin dalkan iyo dadkan seen ku wada hogaamin karaa innaga oo structureka dawliga ah raacayna, waa in ahmiyadaadu ay ahaato. Bini aadanna lama qancin kara, laakiin isku day adigu inaad noqoto hogaamiye hormuud qaran ah oo bulshada aruuriya, oo ka aragti duwan iyo ka ku aragtida ahba ay u siman yihiin. Maalinkaad kala eexaysato, maalinkaad, maxaan ku idhahdaa, qof jeclaysi samayso, maalinkaa unbaa dee adigana xisaabtaadu yay bilaabanaysaa. Annaguna halkan aan kuu fadhinaa oo wanaag badan naga rajayn maysid.
Aad baa mahadsan tahay. Wagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeerinaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.